Hawdiyo haddaad tahay hunguri dhubo, hawdiyo dhameelka, hawdiyo haddaad tahay hunguri dhubo.
Laakiin diyaar waxaan marka saa dhama ku diiday.
Adiga magacaa? Magacaa? Hore miyaad u ciyaartay kubadda miiska? Ma jeceshay? Maxaad isleedahay waad noqonaysaa?
Waxaan isleeyahay inaan noqonaysa kuwa Somaliland soo bixi doona inay kubadda miiska.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ood adduunkana ka soo ciyaartay.
Haa.
Ya maasha Allah. Miisaska ka waran? Maasha Allah. Kan maxaa la yidhahdaa? Racket. Racket tenniskii wey. Racket soo ping pong lagu ciyaaro. Kii lagu difaacay. Ma ciyaarta adoo ayaamaha? Yaa ku ciyaarsiiyey? Macalin Shaadi. Waxaa la doonayaa inaad ciyaartoy fiican noqoto, soo maaha? Maasha Allah. Xaruntan aynu joogno waa xarunta halka ay tababarka ku sameeyeen dhalinyarada dhalintu. Waad arkaysaan midhaha ka soo baxay tan iyo intii miisaska loo keenay, midhaha ka soo baxay waad aragtaan, waana intaasoo ruux daqiiqad ba daqiiqada ka dambaysa aad bay. Waanu dadaalnay oo waxaanu isku daynay inaanu qayb ka qaadanno ciyaaraha adduunka. Maantana waxaan u joognaa anigoo runtii ku faraxsan.
Maanta waxaa ii sharaf ah inaan idinkala soo qayb galo munaasibadan qiimaha weyn ee aynu ugu furayno dhallinyarada tababar xirfadeed.
Wasiirka beeraha, agaasimaha guud. Wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada qaranka iyo dhammaanba madaxda golaha dowladda, marti sharafta kale ee.